Miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin? Aniga samaystay, miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo lafteesibi?
La dareemi karaa meeqaam ahaan Somaliland halku dee imika gaadhsiiyey xagga propagandada iyo maarata sumcadda waa la dareemi karaa. Waxaa ku darsataan Somaliland cid alla ciday wax ku samaysay way dembi ka gashay ma jirta ilaa hadda. Soomaaliyana waxba kumaynaan samayn, Jabuutina waxba kumaynaan samayn. Labada dale dagaalka ugu badan nagu hayaan waa iyaga. Haddii meelaha qaar dee makhaayadaha iyo fadhi kudirarka meelaha lagu murmo aad maaragtay aad ay sheekadaas idinku dhagabarjaysay, dee qofka mucaaradka ah ee xukuumaddeena systemka maaragtay Somaliland aan mucaaradka ku hayn, laakiin dee ku ah xukuumadda jirta mucaaradka ku ah, dee waxaa looga baahan yahay inuu kala garto waxa qaran ahaan ina duminaya ee inoo danta ah ama inoo danta ah iyo dee waxa maaragtay iyo dee waxaan ina duminayna horumarkayno ah. Runtii qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland waxaa looga baahan yahay wixii qarankan u dana ee cadowgeenuba ka xanaaqe ee uu arko inaynu ku horumarayno, dee inuu difaaca looga baahan yahay. Maamulka ciddii doonta Ilaahay keeno ayaa ima doonto. Dimuqraadi bayna saa doctorku sheegay, doorashooyin baa inoo soo socda. Qofka Ilaahay keenaa codka hela ayaa kursiga fadhiisan doona, laakiin danaha qarankeena inaynu meel uga soo wada jeedno, inaynu difaacno, taas ay naga gonaato. Jabuuti waxba kumaynaan samayn, Soomaaliyana waxba kumaynaan samayn. Labaduba waxay noo diidan yihiin inaynu fadhiga ka kacno, korro, horumarno, dowladaha caalamka la jaan qaadno. Intaasaa lanoo diidan yahay runtii. Marka dee aragtideennu waa inay taa ku salaysnaato.
Inaan deegaankaaga ahayn waxa weeye, annagu halkan aan u dhalanay, Somaliland baan u dhalanay, Somaliland darin baan nahay. Haddana waddankayga baan joognaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo nabad ku haysanaa. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa, aan rabaa inaan baaq yar uga diro dhalinyarada reer Somaliland ee jooga Xamar. Waxaan leeyahay, niman yow, dee meesha Xamar horta ama Soomaaliya waa ogtihi xaaladeeda halka marayso. Dee maalin walba waxaa jirta xitaa dhalinyarada reer Somaliland ama reer waqooyiga in la takooro, saasay tahayna la dhaho dadkan waa meeshan deegaankiinii maaha, koytaa ka tihiin, ma garatay? Marka waxaan rabaa inaan u sheego, horta waxaa jirtay dhalinyaro badan oo la shirqoolay oo la miishimay oo inta qorigoodii la qaatay iyo booshkoodii la dilay, hadhowna la yidhi Al-Shabaab badishay. Horta haddaad ninka reer waqooyiga ama ninka Isaaqaawo ama reer Somalilandow, waxaa kuu sheegay haddaad Xamar ku dhimato dameer baktay horta kama duwan. Kow waa talabaade, haddaad wadankii aad waddan shisheeye tababar kusoo qaateen, aad wadankii timaadeen, waxaa laydinka rabay inaad waddankiina Somaliland aad kusoo noqotaan. Waxaa weeye halkii waddankiinana haddaad gaajo kusoo kacayso, ku seexanayso oo aad nabad haysato, adduunka nabad la'aan waa nolol la'aan. Nabadda ay wax loo dhigaana jirin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waddankayga joogaa, baahidaana lagu shaqeynayaa, sababtoo tahay waxaan ku haystaa nabad iyo amni. Waxaan leeyahay dhalinyarada xaggaa joogta, niyo waddankiina kaalaya, niyo waddankiina waa barwaaqo, waddankiina nabada. Waxaa weeye waddankiina qof walba meeshiisa wax ku yahay, dhulkaaga waxaad ku tahay, niyo dhulkaaga wax ku tahay, dhulkiina kaalaya insha Allah. Intaasaan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay dowladda taagta darene Xamar waxa idin haysa male. Waxaa weeye maalin walba mid baa la dilaa, dee ninkaasna dabeer baktiye kuma duwana. Hadhowna waxa la odhanaya Shabaab disa laba Cali iskaa weydiin mise ehelkaaga iyo heerkaagana kaama war hayaan. Waxaa weeye waddankiina kaalaya niyow.
Waxaa ammaan iyo gobonnimoba iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, because inaad ninka gartiisa iyo libtiisa waa loo qira. Somaliland maynaan ahaan jirin xaasidin, goormayna xaasisan u noqon. Ninka ragga sida doontaan isu haya, sida doontaan mucaarad ugu ahaada, laakiin libtiisa inaad waa loo qiraa. Wallaahi billah, wallaahi yani been idinma sheegayo. Anigu Kulmiyena mihi, Wadana mihi, Ucidna mihi. Xusbigii wanaag sameeyo anigu waan taageera. Waxa aan halkan ka caddaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu kaalin laxaadle ka qaatay adduunka. Wuxuu kaga qaylisiiyey cadowgii Somaliland. Wallaahi bilah, war miyaad garan weydin ninku hadduu cadowga Somaliland xitaa ka cadhaysiiyo madaxa ku qaado taageer? Miyaad garan weydin? Ilaaha samaystay baan ku dhaartay, maanta ilaa cad adduunka laga shido waa CNN, waa Jasiire, waa yacni kelmadda carabkiisa saa loo eegaya, isagun baa laga warsugaya adduunkuba isagu ka warsugaya adduunkii. Ma wallaahi cid kale ma eegaya, Somaliland baa saa loo eegaya. Somaliland sida loo soo hadal qaaday, sida lagu hambaliyeeyey, sida gacanta loogu taagay iyo sida loo bartay sanadkaa maanta, weligeed halkaa may gaadhin.
Xitaa Soomaaliyaan gaadhin baan ku uri, heer baynu maranaa. Soomaaliya maanta Somaliland loo baryay, Somaliland ka daaye odaygu, ka daaye, ka daaye, wallaahi iyo bilah. Yacni Muuse Bixi raganimadii ugu waa rijaal, wallaahi waan qaatay, waa rijaal mowt. Ma ninka intuu tallaabo qaaday ugu tegay Xasan Sheikh Jabuuti ee warqada ka saxeexday, noocu doonayay u dhigtay, wof ee halkaa kala booday ee ula tegey, cidna uma joojiyey, cidna dabadhilif kay waxaas cidna uma ee. Dabeetana maalin labaadina dhoofee tegay Addis Ababa ka tegey, shalay Jabuuti, daraa Jabuuti. Laa ilaahay nina ay saa usoo wada eege. Ilaahay, Ilaahow isha ka du ilya cawrilaahu madaxweyne, ilya cawrilaahu idanka Ilaahay oo Ilaahay isha cadowga madaxweyne ha ka duwo. Ilaahay madaxweynahiina isha cadowga ha ka duwo, oo isha madaxa isku sheega Soomaaliya iyo dadka kale Ilaahay ha ka duwo. Sidaas ugu qotimay musuu saa ugu laaday.
Eessaa kaaneet eessa geenye, eessatti adeemaa jirra? Yoomiyyuu kan tumsuu qabu lammiin ofii lammii ofiirra. Yoomiyyuu kan tumsuu qabu lammiin ofii lammii ofiirra. Sinnara mudhiitti maradhu.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday misna siistay?